Suuqii labaad ee ugu weynaa Soomaaliya ee Suuq Bacaad ayaa gebi ahaantiis caawa basbeelay. Dab soo bilowday galabta ayaa ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayo oo saacaddu ay tahay 2 saac oo habeennimo ama 8dii fiidnimo waxa uu ka soconayaa halkan. Sida halkaa gadaasheeda laga arki karo, suuqa ayaa gebi ahaantii basbeelay, iyadoo hanti aad u badan oo ay lahaayeen ummad Soomaaliyeed ay halkan ku gubatay. Dabkan ayaa sida aan hore idinkugu sheegay bilowday galabta ama yacni galabta, isagoo socda ku dhowaad ilaa iyo 4 saac. Dadkii ku sugnaa suuqan islamarkaana ganacsiyada ku lahaa ayaa intooda ugu badan ku hanti beelay, inkastoo qof kasta wuxuu caynsan karo oo uu waa badbaadsan karo uu badbaadsaday. Ilaa iyo hadda waxaa socota daadguraynta hantidii halkan tiilay qaybo ka mida oo ay dadku isku dayayaan inay weli badbaadsadaan, inkastoo intii ugu badnayd ama hantidii ugu badnayd ee suuqan tiille ay yacni ku gubato goobta. Sidoo kale khasaare nafeed ayaa jira, iyadoo ilaa iyo haddana loo xaqiijiyey in hal ruux oo gabar yar ahayd ay halkan ku dhimatay figtii hore ee dabka uu kacaba. Dhinaca kale, gawaarida dabdemiska ayaa ku dadaalaya inay xakameeyaan dabkan, inkastoo ay ku guuldarrayseen inay damiyaan. Sababtuna waxay tahay suuqan ayaa ah mid isku rarana, goobta uu dabku ka kacay ayaana ah goob aan waa gawaarida dabdemiska gebi ahaan aysan geli karin, taasi oo sabab u noqotay in dabkan uu faafo, noqdo mid wax laga qaban waayo, islamarkaana hantidii ummadda Soomaaliyeed ee halkan tiille ay gebi ahaan ku baaba'do. Dadka halkan jooga ee khasaaruhu gaaray ma awoodaan inay noo hadlaan, sababtuna waxay tahay mid niyo jabsan oo hantidiisii gebi ahaan ka gubatay iyo waxay isugu jiraan mid hadda raba inuu badbaadsado inta yar ee u hartay. Sidoo kale waxaa la arkayaa ciidamadii ammaanka oo la tacaalaya xaaladdan, inkastoo iyana ay muuqato ama u muuqato inay yihiin awooddooda mid aysan waxba ka qaban karin. Sababtuna waxay tahay xaafaddii ama goobtii suuqu ku yiilla oo isku rarana, iyo sidoo kale in gawaaridii aysan geli karin, ciidankuna aysan waxba ka qaban karin. Laakiin waxay ku dadaalayaan ciidanku inay xakameeyaan dadka ka faa'iidaysta wakhtiyadan oo kale, islamarkaana hantida ummadda ee goobaha ama meesha taalla iyagu isku daya inay dhacaan. Xaaladda suuqa ayaa ah mid cakiran islamarkaana murugo leh. Caawana keliya waxaad Suuqbacaad kaaga soo horbaxaya qof murugaysan oo hantidiisii waayey, qof in yar inuu badbaadsado isku dayayo, iyo sidoo kale qof niyo jabsan oo walwal iyo murugo badan ay ka muuqato. Innaga qudheenna gudaha ayaan suuqa u galnay, waana noo suuro geli weysay inaan gudaha ka soo dhex warranno. Sababtuna waxay tahay ma awoodid inaad ka soo dhex warranto qof murugaysan islamarkaana hantidiisii oo gubanaysa arkaaya. Dusha sare ee dabka ayaan taagannahay, inagoo sida halkaa aad ka aragtaan dabka kor ka daawanayna. Sababtuna waxay tahay ma awoodno wax kale oo aan hadal ahayn. Wixii ku soo kordha dabkan ka kacay Suuqbacaad dadka ku hanti beelay waan u waabariisan doonnaa, laakiin caawa intaa ayaan idiin soo tabin karnaa. Bashiir Cali Shire, MMTV, Suuqbacaad oo dab ka kacay, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.